Waa nasiib daro casrigan aynu joogno xukuumad iyo shacabba inaan la danaynaynba caafimaadkii. Waa kaa Nebi Maxamed inoo sheegaya iimaanka iyo diinta ka sakow waxa la helo caafimaad baa ka wabu. Dadkeennii markay debadda tagaan ummadii way yaabsan yihiin, Etoobiya iyo Turkiga iyo Maleesiya, Hindiya, war kansarkan xaggee kala timaadeen? Tiro yar baad tihiin, dadka laga helayana idinka u badan. Markaynu iminka waxa lainoo soo waarida eegno, waxa lainoo soo waaridaaba sahlanba, kuwa lookalkaynu inagu isticmaalaaba ugu daranba. Caanihii kiniin baa lagu soo riday antibiotic ahoo did alxayaa. Antibiotic waxa weeye waa did alxayaa, qofka noloshiisuu ka hor jeedaa. Khudraddiina waxa lagu soo buufiyey mid la keeniyo mid halkan laga beeraba gaabasiintii waraabaha iyo dhidhiitidii xaaraan tahay. Ma maqashay warkaa? Waa iska liqliqaysaa une. Iyadiina taasaa ka buuxa oo lagu beero ayaamaha u dambeeya si iyadoo dhalaalaysa loo keeno lagu soo buufinaya. Beeralayda weydii. Waxa ugu sii daranoo aada u la yaab leh, oon markii hore islahaa way idiin fayow yahay, xera hadhuudha waxaan lagu iibiyey aan kiimikada lahayn een moorka ahayn, laakiin waxaa la ii sheegay iyadoo daaniyihii lagala dagaalamayo iyo cayayaankii xayawaanka gelayay in lagu cabbeeyeyba jawaanadii hadhuudhka, arabakhida, digirta kiniin sunaysan oo la leeyahay cayayaankaa lagaga dilaya. Nin baa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay dhakhtara, islaam baa waxay u soo iibsatay riyaheedii jawaan kiniinkaasi ku jiro. Markay riyihii cuneen unbay wada baktiyeen, way soo yara hurguftay mise tobaneeyo kiniina ayaa sida darxiga dhex yaacaya. Kiniinkaasay riyihiis ku dhinteen. Adiga mahar buu kuu jiidayaa kiniinka ri dilay. Marka kansarkan laga yaabsan yahay caanihii buu galay oo wuxuu galay dee cadkiina waa saas oo kale oo ilaa cid wax u tilmaamaysaa reer miyigii ma jiree suntaasee waraabinaya dawada iyagaasay doonayaan u siiya xoolaha. Neefkii baa cadkiisii lasoo suneeyey, caanihii waa la suneeyey, khudraddii waa la suneeyey, jaadkiina warkiisaba daah. Kaasi beri horu isagu xadhigga goosta oo dadkan cilaajyada inagu wada xidhan maskaxda waxaa kaga dhibqoowaalay isaga waa jaadkaba. Marka mid qayilay iyo mid aan qayilinba way iska wada sunaysantay. Marka maxaa waajiba? Sidaa ay islaamkeennu inoo sheegaya, nicmadaa u weyn haddaynu ilaashan waayno dadkuna wuu marhanayaa, dalkuna waa kharaabaya, waa baaba'aya, dunyadeennuna waxay ku baxaysaa dhakhaatiirta iyo dabadaha ayay ku baxaysaa. Marka waxay u baahan tahay dadka guddiyaal bay leeyihin, guddiyada xoolaha qala, kuwa khudradda iibiya, kuwan kale iyaguna hadhuurhka iyo waxaa iibiya, kuwa caanaha keena. Marka odayaashiin iyo culimadiinnu intoo isdhex taagtaan oo u tagtaan bal soo daraaseeya. Marka had iyo jeer wax la sheegayo waa in xaqiiqada lasoo taabto. Marka xaqiiqadaa soo aragtaan wax ka sheegna dadkan ha loo sheego, ha la yidhaha wax alle waxaad iibinaysaana waa xaaraan, waxaad ka helaysaana waa xaaraan, carruurtaadana way dili doonaan, adigana waxa lagu tixgelay inaad tahay dilaah. Kuwan qoriga site ee dagaalada sokeeye isku dilaya liiskoodaad ka mid tahay, weliba waad sii qarsoontahay adigu. Oo dadka waxa ugu xun sun iyo sixir dadka wax ku dila waa dil qarsoon baa la ydhahay labadaas. Markaa dadkaa u sheegoo waajibka guta oo bal ka qayb qaata ummaddan dee ibtilowday ee sii madhanaysa in wuxuun laga daba qaban karo. Waa talo.